Soo dhawaa saaxiibayaal, waxaan soo sugeynay ciyaari sida Manchester sugeynay, Chelsea walaa Barcelona. Maan oo gashay Barcelona gashay, Chelsea gashay bareejo gashay, Barca badisay. Still Barca waa sii badinaysaa. Horta saa YouTube-ka noo subgareeya oo la share saara. Maanta waxaa la sugaayey oo loo fadhiyey Ten Hag. Maxaa loo taa dheheen? Ten Hag maanta wuxuu saaran yahay kawaanka malaayga ama wuxuu saaran yahay kawaanka maqaarku saaran yahay. Still maanta wuxuu gala bareejo galay Ten Hag. Xitaa maantay garoonka waxaa ku sugnaa St James, waxaa ku sugnaa madaxweynaha Manchester, waxaa ku sugnaa CEO-ga Manchester, waxaa ku sugnaa madaxa ciyaaraha ee Manchester, waxaa ku sugnaa madaxa farsamada Manchester, xitaa waxaa ku sugnaa Ferguson. Ten Hag maanta wuxuu ahaa maalin loo soo qalab qaadatay. Stillna waxaa leeyahay wuxuu gala bareejo leeyahay. Porto aa loo qabtay iyo Aston Villa, labadana wuxuu gala bareejo galay 3-3 iyo 0-0. Haatan waxaa le Ten Hag waxaa leeyahay maxaa u xal ah haddii loo qabtay labadii kun layidhi in haddii lagaa badiyo waa lagu burinayaa, laakiin ma laga badin. Porto wuxuu la galay Barcelona galay 3-3 wuxuu la galay, Aston Villa wuxuu la galay. Laakiin maantay Ten Hag waxaa leeyahay kulmada ugu dambeeya oo Manchester ciyaarsiyaal leeyahay, sida kulan Crystal Palace bareejo galay, Europa League hal galay, Tottenham ay ka badisay, Porto bareejo iyo Aston Villa bareejo ah. Intaa wuxuu ka qaatay hal dhibic, hal dhibic, saddex dhibic. Shan wuxuu ka qaatay keliya saddex dhibic ka qaatay. Laakiin weli waxaa leeyahay Ten Hag ma laga soo bixin warbixin cadid in la buriyey. Xitaa maanta wataa oga lahayay inta ciyaaraha xulka la aadin Ten Hag waa la burinayaa, waxaa loo dhiibayaa Van Nistelrooy. Xitaa waa tuu dhahay ma rab in ii arko in aniga ah hagardaamiyey Ten Hag. Xitaa maanta Ten Hag wuxuu sameeyey inuu fariisiyey xidigisa daafaca sida De Ligt iyo Martinez. Ogowna labada nin waa laba nin looga wacay Argentina iyo Netherland. Wuxuuna ciyaarsiiyey Harry Maguire iyo John Evans oo ah laba xidig looga xulka looga wicin. Maguire ma loo wicin, Evans ma loo wicin. Stillna waxaa leeyahay waxa uu nasiiro siiyey xidigaha u dhashay Argentina ah ee Martinez iyo De Ligt ah Netherland ama Holland, halka mad u ciyaarsiiyey Harry Maguire iyo Evans eena ka badbadiyeen Ten Hag laga badiyo. Kulka ugu dambeeyay yaa fakiyey? Maguire fakiyey. Ten Hag maanta waxaa leeyahay haatan hadduu galo barajga leeyahay maxaa ka xal ah ama maxaa loo gudbaa Manchester, maadaama ay dhaheen haddii lagaa badiyo sida kulanka FC Porto, haddii lagaa badiyo sida kulanka Aston Villa, waxaa qadin la buriyo. Still waxaa leeyahay Ten Hag maanta waxaa leeyahay ma laga badin. Marka miyaa la burin doonaa mise waa la celin doonaa? Still waxaa leeyahay waxaa laga sugayaa caawa ilaa iyo beri in warbixin soo saaro Ten Hag inuu jooga in la burinayo. Dhinaca kaleeto xitaa maanta waxaa ka tagay barajka Chelsea. Chelsea ku socoto xawaaro balaaye ahaayeen, form haysteen, dhaqaaqayeen, dhalinayeen ayaa maanta lagu barajo. Ha iloobin Chelsea waxay ku weli 4 dhibcood toddoba kulan, waxay dhasheen 6 gool dhasheen, waxaa la dhashay keliya 8 gool. Still waxaa leeyahay waxay yihiin kuwo ku form fiican socdo, laakiin maantay waxaa lala dheelay kubad kubad dhaaftay. Xitaa Portaha horta hafoort maantay wax kale u ahaa, xitaa madax laga qabtay Nkunku caqliga wuu diidayaa, inkastoo ayaga laga qabtay kuwa laga qabtay. Haatan Chelsea 14 dhibcood toddoba kulan, 6 gool dhasheen, 8 gool laga dhashay Premier League. Still waxaa leeyahay Enzo waa macallin muujinaa inuu yahay macallin guuleysta maadaama aan laga badin. Chelsea haatan waxay ku jirtaa leeyahay form ka fiican sidii hore bilowgiisii. Markay intaa kula haayeen ma aysan haysanin 17 dhibcood, toddoba gool ku haysanin, 16 gool ma dhalin, halka xataa laga dhalin sideed gool, oo waxay ahaayeen kuwa haatan ka fiican ama ka number fiican kala firsho sidka horeto. Xitaa maantay kulankii Manchester iyo hadda u laabanay iyo Aston Villa, waxaa arkaynay in goolhayaha Martinez uu dhex taagnaa. Waxay caddaynaysaa in maan lagu haayey oo la geliyey ama la ciriiriyey. Fiiri, waxaa lagu leeyahay Martinez wuxuu ku sugnaa dhaxa bartamaha boon laga baasto, isagoona xidigisa ay joogaan afka Manchester joogaan. Ten Hag maanta wuxuu la shir tagay daafac inuu galo. Wuxuu dha aniga maantii yaa laga badinin. Still micnaha ma laga badin. Haddana weli wuxuu leeyahay xitaa haddii la burina haliga buriyo, anigoo aan laga badin. Beenna maahan, haddii hataa la buriyo waxaa la burinayaa asaga oo laga badin laba kun xiriira. Kulankii FC Porto barejo soo galay, kulankaana xoog barejo galay. Xitaa mid waxaa la arkayay in markay dhamad ciyaarta leeyahay sheekaysanayeen Casemiro iyo goolhaye Martinez ay ku hayaan maantay waa idfakinay, waa id badbaadinay. Haddii wax la bur lacag la bur lahaa Martinez waay. Haddii maanta laga badin lahaa Manchester, Ten Hag caawa waxa la dhihi lahaa dhinacu dhacay, laakiin still ma aha mid laga badiyey oo macalinka barja haddii hadda la buriyo waa macalin aan laga badin, isagoo xitaa caya isagoo laba ciyaar xiriira aan laga badin, oo wuxuu noqon doonaa macalin dhahayo waa lagu buriyey oo waa laga badiyey. Dhinaca kaleeto xataa waa taa ogeyn dhaawicii xal soo gaaray Carvajal. Horta waa la ansixiyey Carvajal inta ka dhiman seasonka. Laga yaaba inay macnaha warbixin soo saaraan, laakiin hata waxaa leeyahay maadaama xidig u dhacmaa leeyahay ACL-ka, haatan waxa uu muujinayaa in gebi ahaanba la weyn doono intiis ka dhiman. Hana iloobin inuu legend ka ahaa naadigan waaweyn kasoo ahaa ilaa haatan ciyaarayo, xitaa la siiyey. Waxaa haatan leeyahay, waxaa leeyahay haatan kasoo jawaab xataa dhaawac kasoo hadlay kabtanka Real Madrid ee Ramos. Wuxuu leeyahay waa ka xuma dhaawac soo gaaray, waxaan kuu rajeynayaa inaad soo qabato adigoo kusoo laabana guulahaaga, maxaa yeelay waxaa soo dhow Clasico bisha 26-deeda. Clasico waay. Barca way raaxaysatay saddex gool. Robert Lewandowski gool, fiiri, saddex gooluu marayaa haatan. Waxaa leeyahay laga soo bilaabo, waxaa leeyahay saddex gool iyo 11 kulan uu u ciyaaray Barcelona seasonkan, waxa uuna wataa 11 gool. Micnaha 11 gool uu dhashay, 11 gool oo ciyaaray xilli ciyaareedkan, wuxuu sii marayaa 11 gool. Hadhilo Raphinha, xidiga Raphinha waxaa leeyahay still waa xidig sii caawi sii wado, laba gool uu caawiyey 11 kulan, 11 gool. Halka waxaa leeyahay Robert Lewandowski leeyahay asna uu yahay xidig sii wataa leeyahay goolintiisa, maxaa yeelay 11 gool sii marayaa, 11 game 11 gool, ani 12 gool ahaa. Wuxuu marayaa 11 kulanuu marayaa iyo 11 gool, 12 gool marayaa. Still wuxuu muujinaya inuu yahay xidig seasonkan leh goolelin leh. Macalin Barca muxuu ku leeyahay? Waxaa kasoo saaray maantay ama uu yahay ama aa ku aqaani xidig leh dhalin aan caadi ahayn, beenna ma ahayn. Hana iloobin Barca haatan waxay ku jirtaa form aan caadi ahayn. Barca haatan waxay ku jirtaa formka ugu fiicnaa seasonkan. In lagu dhamaanta Raphinha ayaa wuxuu marayaa isla kulka caawa kulkan laba gool uu caawiyey, wuxuu dhashay 11 gool, waxa uu saftay 11 kulan. Inta uu saftay iyo inta uu cayaaray same way. Markii lasu geeya leeyahay, markii lasu geeyo 11 gool, caawin iyo gool, iyo wuxuu marayaa 11 kulan marayaa. Xitaa maantay waxaa markale bedel lagu keenay xidigii Barcelona dhaawac ku maqnaan jiray ee ah Ansu Fati iyo xitaa De Jong. Still wuxuu ku leeyahay aniga waxaan haystaa markaan xidigo aa isku balance garayo, waxaan haystaa xidigo markaan aa dhihi karo waxay yihiin kuwo ku formka fiican. Hinso kulanku xigo, kulanku sii xigo Clasico waay. Hadda xulka la aadaya. Xitaa maanta waxaa xulka dhaawacmay sida Martin Gibbs White oo u ciyaaray Nottingham Forest, dhaawaca looga saaray xulka Ingiriiska. Xitaa maanta waxaa dhaawaca looga saaray kulanka Aston Villa iyo Manchester xig daafac u ciyaaro Scholes. Laba xidig waxaa leeyahay waxay ku jiraan xidigaa looga wacay xulka Ingiriiska. Dhinaca kaleeto, maadaama Ten Hag uu qaqiil ku jiro iyo qababac ku jiro, markaas wax soo tarayaan inay kasoo hadlaan xidigo hore Manchester, falaqeeyaasha oda ognaaba sida Gary Neville iyo Roy Keane iyo Owen Hargreaves iyo Michael Owen iyo horta kuwa aska saaran waayaba oo marka dhaleeceeyo. Xitaa Bad Evra haatan waxaa kasoo hadlay xidig hore Manchester ee lagu magaco Toni Valencia. Hana iloobin waa halka xidig ee macnaha u dhalan Yurub dhalan ee markasta usoo noqda Manchester East ilaa haatan. Macnaha waxaa kabtan usoo ahaa jiraba ama xitaa soo maray xidig u dhashay u dhasha waay, ama England ha ahaado ama Faransa ha ahaado ama ha ahaado Portugal, laakiin xidiga wuxuu ahaa xidigii ugu horreeyey ee maan u noqda kabtan ee aa u dhalan Yurub inta laga yimaado Ecuador. Haatan wuxuu leeyahay Valencia, wuxuu leeyahay Manchester waxay u baahan tahay dibacsanaan, maan waxay u baahan tahay dheelitirnaan, maan waxay rabtaa inay hesho waxay xaq u lahayd, maxaa yeele waxay ahayd koox lagu yaqaano saaka kubadda cagta oo ma aysan ahayn koox aan lagu aqoonin meelaha waaweyn. In la yidhahdo maanta maan waxay ku jirtaa meelaha u hoosey Premier League uu leeyahay iyo waxay ku jirtaa meel u hoosey Europa League, wuxuu leeyahay maan muu qalanto, beenna maahan. Manchester mar kasta waxaa soo hadlaayo ama kasoo hadlaayo ama ka sheekeynayo macalimiin hore soo maray, xidig hore soo maray, falqeed ha sheegin. Haatan waa xidigii ugu horreeyey Yurub aan u dhalanin ee kabtan u sanada Manchester ee u dhashay waddanka Ecuador waa Anthony Valencia. Wuxuu leeyahay Man waxay u qalantay waxay lahayd. Man waxay ahayd koox leh hibo gooniya markay timaado saaxadaha kubadda cagta, oo waxay ahayd naadi markasta lagu yaqaano meelaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Been ma ahayn, asagoo ka yimid Ecuador ay kabtan Manchester u ahaa. Hataa halka Valencia wuxuu dhigmaa Ten Hag haddii la buriyo ha la keeno macallin ka sii weyn ee yaa loo dhiibin Nistelrooy. Laakiin ayagu maxay rabaan? Haddii la buriyo Ten Hag inay usii dhiibaan Van Nistelrooy, hadduu qanciyana ee sii hadduu qanci waayana ee buraka. Wuxuu leeyahay macnaha wuxuu leeyahay dhigmaa leeyahay wuxuu dhigmaa haddiiba Ten Hag la burinaayo ha loo dhiibo macallin kale oo weyn ee leeliyo naadiga Manchester. Man way aruurtay haddaa maqlaysid waxaas way aruuray, waxaas way dhammaadeen. Manchester way ahaatay, Man way u dhamaatay. Haddii Manchester waxaa leeyahay haatan madaxda Manchester ee burinayaan uu leeyahay Ten Hag waa inay magacaabaan macallin weyn si naadigan loogu soo celiyo wixii lagu yaqaanay. Horta naadigan kadib Ferguson hal macallin oo ku naad waa la waayay. Nin kasta oo loo dhiibana kii ugu fiicnaa wuxuu ahaa oo ninka ugu fiicnaaba Mourinho ahaa. Asna intuu geeyey hoos u dhigay. Cole Palmer waxa uu dhigaayo seasonkan oo seasonkan aqlaga diidaayo. Haata waxaa leeyahay Cole Palmer waxa uu haata leeyahay waxa isku biirista goolasha iyo caawinta leeyahay laga soo bilaabo seasonka hore dhamaadkiisa seasonka hore macnaha dhex soo galay ilaa haatan waxaa leeyahay waxa uu haystaa afartii haystaa markay timaado gool iyo caawin, halka Haaland uu haysto 42. Haalandka aragteen oo gool magafaha ah ee dhalinayo ee aana weyn waxa leeyahay xitaa ma gaaro Cole Palmer, oo waxaa leeyahay laga soo bilaabo bilaawgii hore ee xil ciyaareedkii hore ilaa iyo marka hadda loo eego Cole Palmer iyo Erling Haaland, waxaa leeyahay kaba fiicanba Erling Haaland, waxaa ka fiican Cole Palmer markay timaado gool iyo caawin. Wuxuu haystaa 4-3, halna wuxuu haystaa 42. Horta Man City hadduu jiro kii xanaaq ahaa, kii laga xumaaday, kii laga shallaayay, Cole Palmer waay. Laakiin ma hadli karaan oo ma dhihi karaan xidiga aan soo ceshano, hanoo yimaado, aynu micnaa aynu helno, ma dhihi karaan. Maxaa yeelay waa xidiga iibiyeen waaye. Haatan waxaa leeyahay goololiyahooda ayaa haatan waxaa leeyahay xitaa ma gaaro Cole Palmerka qadka dhexa ah markay timaado goola leeyahay iyo caawin la leeyahay. Wuxuu haystaa 4-3, halka uu haysto Erling Haaland u haystana keliya 42. Ugu dambeyn Martin Odegaard wuxuu ka sheekeeyey shalay imaashihii ee Aaron Ramsdale iyo wuxuu uga dhinaya xidigooda. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey taam ahaashiisa kadib fasaxa xulalka. Wuxuu leeyahay shalay waxaa noo yimaaday mid kamid mid kuwa anaga jecelnahay, wuxuu ahaa mid naga tirsan markay timaado gudaha garoonka. Qof kastaa uu leeyahay wixii uu ku lahaa qolka labiska iyo wax uu ka ahaa. Qof kastaa garanayo tayada uu ku lahaa markay timaado qolka labiska. Horta xidigaha qaar, xidiga waxaa jiro garoonka ku jiraan aana hadlin, aana buq, laakiin saameyn ku leh markii la joogo qolka labiska. Wuxuu leeyahay keliya waxaa garanayo intii la wadaagtay qolka labiska Aaron Ramsdale wuxuu ahaa. Markasta waxaa u rajeynaynaa ka Arsenal ahaan wanaag aada u weyn. Waa saxuu leeyahay, sare wuxuu nagu hor imaaday isagoo difaacanayo naadi kaleeto, laakiin aniga wuxuu noo yahay saaxiib inoo gaara. Sal maxaa arkayay? Waxaa arkayay Jorginho hab siinaayo Thomas Partey, William Saliba, Gabriel, xitaa Rice sidka dhamaa. Xitaa labadii kulan oo la fariisinayay David Raya uu ciyaarayay Aaron Ramsdale ah kulanka Brentford, xitaa kulanka dambe markuu gool badbaadin u baxshay waxaa moodaa in kob qaad camal sida Saliba kaleeto, Gabriel, Ben White, xitaa Tomiyasu. Micnaha waxay u muujinayeen inuu yahay nin bay jecel yihiin, inuu yahay xidig u gaar markay timaado Arsenal. Hadda wuxuu ku leeyahay qof kasta ayaa garanayo marka lagu guda jiro gudaha garoonka mahane qolka labiska qof kasta uu yaqaanaa. Wuxuu inoo ahaa nin nooga muuqdo markaynu anaga Arsenal nahay qolka labiska. Wuxuu noo ahaa dhowr cadee ugu fiican markay timaado qolka labiska. Beenna maahan, Aaron wuxuu ahaa kaftan, sheeko, comedian. Wuxuu kaloo ka hadlay taam ahaashiisa markii aad laga yimaado xolka yimaado. Wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa taam ahaasho ani ii gaara. Waxaan rajeynayaa kadib fasaxyada inaan noqon doono Mid taan u noqdo gudaha garoonka. Been maahan, waa tii la dhahay markii xoog la saabto Odegaard diyaar waaye. Arsenal way soo xalisay kulankii Man City, Tottenham, Atalanta, PSG, Leicester, xitaa kii u dibxtaa oo shalay Arsenal ciyaarisay u baxayeen Southampton. Haatan wuxuu leeyahay kadib fasaxyada waxaan dareemaya inaan ahay mid taam u noqdo gudaha garoomada. Martin oo soo laabto, still Arsenal xor socoto, maxaa sugay marka? Horta Martin Odegaard ka hor dhaawiciisa waxaa leeyahay Arsenal way u dhutinaysaa, meel ma gaarayso, saddex kulan lagu tijaabinayaa. Still maxaa sameeyey? In saddex kulan la badiyey, laba la barajo gale. Waa arki doonaa soo laabashada Martin Odegaard fasaxyada kadib xukunka laga yimaado.